Caawiyo hadhow imtixaanka markay gaadho ardayda, waxaan rajaynaynaa sidii gobolka Awdal looga bartay inay natiijooyin fiican oo la mahadiyo imtixaanka ay ka soo baxaan. Oo waxaa loogu talagalay in ardayda maraysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee Jamhuuriyadda Somaliland in ardayda la caawiyo. Caawintu markaa waxa weeyaan inta wax dhigashadu ay socoto ardaydii dugsiyada sare in laga caawiyo 10kii sane ugu dambeysay inta manhajkeennan buugta laynoo sameeyey. Marka hore manhaj wuu jiray, laakiin buugtan cusub inta laynoo sameeyey 10kaa sane in ardayda looga shaqeeyo 10kii imtixaane ugu dambeeyey. Markaa waxay ka dhigan tahay 100 imtixaan baa laga shaqayn doonaa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Allaha nimcooyin fara badan oo aynaan soo koobayn inagu manaystay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo inala jooga iyo guddoomiyaha aasaasaha xaruntan IFI Center ee gobollada kale ka yimiday, oo kolley qaar badan oo ka mid ah aqoon aan isku leenahay oo si fiican, maxaa la dhahdaa, aan isku garanno. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii aqoonta iyo xadaaradda, gobolkii Awdal, magaalo madaxdiisii magaalada Boorama. Waxaa kaloona mahad celinayaa walaalaha kale martisharafta ee ka soo qayb galay maanta. Kolley aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ibafurkan xarunta, maxaa la dhahdaa, cilmi baadhista iyo tababarka ee IFI oo magaalada Boorama, maxaa la dhahdaa, laga ibafurayo. Waxaan leeyahay dadka ku dhaqan magaalada Boorama waa jaanis ay heleen. Kolley xarunta macallimiinta ka howlgali doona ee imtixaanadaasi ka shaqayn doonay gobolladoo dhan bay isugu jiraan, laakiin in magaaladii Boorama lagu ibafuro waxaan leeyahay waa fursadaan helnay. Muhiimadda ay leedahay, maxaa la dhahdaa, kulankani xaruntan cilmi baadhista iyo tababarka ee IFI, 10 maadaa dugsiga sare lagu dhigtaa, 100kaa imtixaane laga shaqaynayo ardaydu faa'iidooyin fara badan bay ka heli doonaan. Waxaan ogay sanadkii ugu dambeeyey imtixaanka nidaamkiisa waxbaa laga bedelay, oo laba arday oo kastoo isag fadhiyaba laba imtixaan baa la keenay, waa la kala bedelay, saameyn fara badanna uu keenay. Kolley aqoon laani ma jirin, laakiin waxaa jiray, maxaa la dhahdaa, ardaydoo aragti buuxda aan ka haysan imtixaankan, maxaa la dhahdaa, shahaadigee la galo. Markaa xaruntu ardayda imtixaanku kalama shaqayn doonto 10kaa imtixaan ee ugu dambeeyey 10ka sano ee 100ka imtixaana, laakiin waxay ka caawin doontaa in wixii talo iyo tusaale iyo tilmaana iyo toosinaba inay ardayda ay ka siiso. Waayo ardaydu wax way garanayaan, laakiin aqoon fara badan kama haystaan imtixaanka shahaadiga iyo nooca uu noqonayo iyo sida uu soconayo iyo ardaygu, maxaa la dhahdaa, xaaladda ay tahay inuu, maxaa la dhahdaa, uu kula dhaqmo. Kolley ardayda, maxaa la dhahdaa, wax fara badan baa laga caawin doonaa. Macallimiintan kolley la soo xulay waxaan odhan karaa waa macallimiintii ugu habboonaa ee ay ahayd in, maxaa la dhahdaa, hawshaasi ay qabtaan. Muhiimaddeenuna waxa weeyaan tayada in kor loo qaado ardaydii intii dugsiyada ay ku jiraan, in tayadooda kor aan u qaadno. Ardaygii marka tayadiisa kor loo qaado, taliya tusaalena la siiyo, imtixaankiina la fahansiiyo, hadhow ardaygu isagoo isku kalsoon oo Ilaahay mooye cid kale, maxaa la dhahdaa, aan u baahnayn oo cidna aanay daba socon ayuu imtixaankaasi ardaygu, maxaa la dhahdaa, u fadhiisan doonaa. 10kan imtixaanee ugu dambeeya ardayda lagala shaqayn doono, ardaydu faa'iidooyin fara badan bay ka heli doonaan. Ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah ardaydu waxay ogaan doonaan chapterska ama cutubyada inta ugu badan imtixaanka lagu soo qaado ee ku badan. Waxay ogaan doonaan, maxaa la dhahdaa, sida xataa wakhtiga loo maareeyo, labada saac ee haystaan siday ugu maareyn lahaayeen, maxaa la dhahdaa, imtixaanka ay galayaan. Waxaa kaloo la siin doonaa kolley oo la socon doona talooyin fara badan oo ku saabsan imtixaankan, sida loo guulaysanayo, sida ardaygu imtixaankan uga shaqaysanayo isagoo isku kalsoon, sidoo ardaygu isagoo degan imtixaankaasi uga shaqaysanayo. Kolley walaal Maxamuud, Ustaad Maxamuud, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inuu inoo keenay, maxaa la dhahdaa, wax ardaydii wax ka bedela. Waa markii koowaad innaga, maxaa la dhahdaa, laga daafuro magaalada Boorama. Wuxuuna anfici doonaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, qaab online uu ku bixi doonaa, maxaa la dhahdaa, ardaydana uu caawin doonaa. Muhiimadda aan u soconnina waa inaynu tayadii waxbarashada aynu kor u qaadno innagoo ardayga wax ka bedelayna. Ardayga marka wax laga bedelo ee aqoontiisii la dhiso ee imtixaanadii hore lagala shaqeeyo ee wax kastoo u baahan yahay ardayga laga la dhahdaa, waalid iyo macallin iyo maamulba lagu farxo.